Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
War reer Kalamaanow, waar meesha maxaa ku haystaa niyo horiyo dabadiid baa tiini?
Marka hore adin ugu soo darsan.
Arberigoo dhan Xamar jidadkiisaan maraay. Waxaan soo xasuustay beri ilmo karbaash wataa beledka joogi jireene adeer sab laysku dhihi jira. Haddaan waxaan arkay ilmo dhidhinoo qoraga baynaadiisa u fidsantahay, adeer istaag shuq ku leh.
Oo walaalow, ma jidadkay ku soo laabteen?
Kuwaas Ilaahay naguma soo celshay, ciidan boolis oo dhidhinaho muluqshaawaay.
Dhagxaantii miyaa qoryo loo dhiibay?
War ilmaha aad sheegayso waa la rabaa ciidan dhallinyaraah, too rag waaweyn oo askarta horaa lama joogaan.
Warnimiya may dheegi jiray lafagar iyo lusku dhowe iyaalkii naftan insheeni hob iyaalka noo reebeen lan heli, alxamdulilah.
War ilmaha yaan la askarayn, aawa hay-adihii dhihi jiray?
War adeero, ciyaalkiina la askareeyey hadday Somaliland soo weeraraan, dhegtaa iyo dhabankaasaa ciyaalkayguna ku dhufan doonaan.
Wadyaa hoy, lagu hando lagu xasuustaa ka hadeysaan liidi wadyaa.
War anigu waxaan sheegayo waa boolis dhallinyaraa, haba iska jab yaraadeenoo caano booraha luu korsho caano xoolaad ma arage, laakiin da'dii askarta noqoleed waa gaareen, gobolaaba dhaafay, laakiin dad waayeeluhu inay la joogaanaan rabay. Marka waxaan dhihi lahay, hey, isgoosyaadii ilmaroge, askartii dalka aawayhe? Isgoosyadii ilmaroge, askartii dalka aawayhe?
War mushaar nin weyn dawladdu ma bixido.
65-tii ayaan isku dayay inaan askari qorto, waa liiga diiday. Maalintii damaataa dhagaxaan ku istaagay, lafahaada yar qoriga kaa dheeraa liidhahay naga laabo, laakiin hadda dad anigaa ka dheeraa la qoray.
War anigaba xitaa qafaalkii siddeetameeyadii waa layga reebay.
War anugu waxaan Muqdisho goobjoog u ahaa Aamin Ambulance markay shaqada bilowday, hal gaari oo caasiyay ku bilowday. Ka horna gaari gacanaa lagu qaadi jiray dhaawacyada.
War imanka Aamiin miyay naaxday?
Haddana ambalaasyo badan oo adeeggii iyo kuraastii leh ayay ku shaqaynaysay. Meel kastoo wax ka dhacaanna si deg degay dadka ugu gurmanaysay. Haddana waxaa la yidhi shaqadii waa laga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay, dhaawacu dhiigbaxa u dhinta miyaa go'aankaa macnihiisu?
Maye, waa ayaan cidina badbaadin.
War niyo waa waalan tire, dhan walba miyaa u xiiranaysaa?
War may baa dheega jiray elen doqoni dibkama kacde daaminka ay meermeerisa.
War saas maahine, waa ileen doqoni ambalaasay celcelisaa.
Warnimada waxaa la yidhi qofkii hali ka luntahaan gorofuu gacanta geliyaaye. Waxaan u malaynayaa dawladdu waxay istiri haddii gurmadyadu yaraadaan qaraxyadaa yaraanaya.
War maya, nin walba ehelkiisa soo doonto.
War taliska boolisku waa beeniyeen inay ambalaasta shaqada ka joojiyeen.
Bac ka sii yeereena.
War waxa shaqada laga joojiyaa Aamin Ambulance keliya maaha. Goormaa idinkugu dambaysay tagsigii dhoweeye la dhihi jiray?
Maxaa kugu dhaafinta kuwaa tareba mug horaa la waayey.
Waar waxaba ma bajaajkaas ku fuuqsaday?
War warka ha naga dhex gelinana, dhegaysta. Dembiilayaal hal tagsi dhoweeye ka kiraystay ayaa shirkaddii oo dhan shaqada looga joojiyey. Marka waxaan la yaabanahay dembiilaha dawladdu arki weysay tagsiila ma arki karee, hawshuu ii taabo aan ku tuntee miya?
Anigu waxaan la yaabanahay dadka u shaqay maayo, loona shaqay maayo, shaqaysana maayaan, say garhku noqon karto. Mugo waxaan dhihi lahay bini'aadan taamuhu ma jiroon tala u baahnayne, mudanow tilmaan gaabanaan rabay inaan taabto. Nin tashkiilsan oo taada rabatiina ku cayaaray ee tahliilo baa soo cabee dhimasho tiigsaayo, tub la gooyey ee dhagax la tubay tuug ma celiyaane, taabagelin ammaan iyo haddaad nabad ku taamayso, marka hore Ilaah tawakalee xaqa ku toosnaada, marka xegana tabya xeeladkeen shacabku taageero.
War khilaafkii iyo buuqii sabdigii dhawaa ka dhacay baarlamaanka waa la xaliyaa la yidhi. Sabdiga soo socdoona furmaaha la yidhi. Baarlamaanka keliya ayaa doodayaa la yidhi. Saxaafadduna goobjoog ayay ka ahaanaysaa ayaa la yidhi. Laakiin maalinta labaad oo lafaha la iska garaacayo madaxda amniga loo yeerayo, saxaafaddu bannaanka waa la yidhi foori ganjeelo.
War way hagaagsan yihiin baarlamaanku iyo gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaa.
Anigu saxaafadda waxaan dhihi lahay maalinta amniga laga doodayo shacbiga farriin fiican aad u soo gudbin lahaydeen haddii laydiin diiday, maalintan hore xildhibaanadu murmayaa waxba ha teginina.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa wax la qariyo qurunaa ku jira. Waxa saxaafadda laga qarinayaa maxay yihiin?
Warnimayow, amni derbi laba kulan baa loo kala qaaday: kulan saaxiibtinimo iyo mid lafaha la iska jibinayo. Kulanka saaxiibtinimadana waxaa garoonka golaha shacabka loo ogol yahay laacibiinta wararka iyo taageerayaasha. Kulanka lafaha la iska jibinayana labada kooxood ee baarlamaanka uu kala bixi doono ee golaha shacabka iyo golaha shacabka keliya ayaa ku cayaaraya.
Garoonka taageerayaashii laacibiinta wararkana bannaankay ka joogi doonaan, garsooraha looga dhex tegayaa meesha.
War taliyaasha baarlamaanka imaan doono, Jenaraal Bashiir Goobe wuxuu soo bandhigi doonaa waxqabadkii ciidanka asluubta, laakiin waxaan la yaabanahay kuwa kale waxay la imaan doonaan.
War kollayba hadday xirtaan guriga, waxay bannaanka ula soo baxayaan lama yaqaan run iyo been waxay yihiin. Waxaan odhan lahaa beryay badowsataa aadanaha hawl bilaawe, bacdigeedna waa baranayaa baabka ay tahay. Bigalkii la tumay haatan waa dhagabarjoobeen, weelkii beenta lagu beegi jiray waa ka buuxsan.
War baarlamaanka aqalka sare shaqadiisa waa iska wataa. Maantana wasiirka haweenka ayaa hor tagtay, waxayna tidhi meel hooyo lagu noqdo Soomaaliya ugu liidata adduunka.
War wasiirka caafimaadkay ahayd hooyo markaad maqashaad wasiirka haweenka u qaadatay.
Kaala horta wasiirkii nimanku aaway? Marnaba baarlamaanka ma hor yimaadeen.
War mada isaa musin hayo dhegaysadaan geeg. May ballaray kuuri safiir hamaga awtay leeray. Soomaaliya dan hamaga awtay. May liyaabana Kim Jong qalafkii haay walaashay ma laha magacaaway ang male.
War Kuuriyada Koonfureed waa inay waxba kalama ogide, warkayga dhegayso. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya su'aalihii waa sugayaan baa la yidhi. Waxaana ka mid ah su'aalaha la weydiin doono Israa'iil iyo Falastiin, Shiinaha, Kenya iyo Somaliland iyo safarada tirada badan ee madaxweyne Farmaajo.
War ictiraafka Somaliland ma la weydiiyey niyow?
War anu waxaan dhihi lahaa qof ahaan intii baratay oo Khayre garanaysay qabni weyn inuu leeyahaa wiilka loo qiray. Qudhayduna sidaan u arkayaa qabatintiisii khudbad iyo markay hadal tahana waa qareen culus. Wax sidaasa su'aalaha qarbigu qaadi mahayaan.
War qabkaa weyni waa waxa qariyay qarannimadiinnii.
War horta ra'iisul wasaaraha ma la weydiinayaa waxaad ballan qaaday maxaa ka fulay?
War agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhiga Sonkor xilkii waa laga joojiyey.
Sonkor haddii xilkii laga qaaday, cusbo ma lagu beddelayaa?
War ani wal siin sheegay wal mooshiidini dhagansada. Annagaa wadana lanki erijari ya warqad dheer hagori hilkana kagaadi.
War guddoomiyii degma u khudbeeyey dadkii degmadiisa, wuxuuna yidhi habeen dambe baaritaano amniga lagu sugayaa jiray, haloo diyaar garoobo.
War maxaad ula yeebaysaan? Waa kii yidhi guddoomiyaha gobolka howlgal guri kasta lagu baarayaa jira ee haloo diyaar garoobo.
War hadda ka hor waxaa la yidhi islaanaa wiilkeeda iyo wiil kale legdameen. Markaasay tiri hooyo qonof qonof. Kii kalea wuxuu yidhi eedda waad noo wada sheegtay. Marka gobolka Hiiraanba waxaa la yidhi ciidamada howlgal bay qaadi doonaan, berrina waxay ku wajahan yihiin tuule heble iyo tuule heble.
Wareedha badan waa tihiine, dawladnimada casrigaa iyo ciidamada casrigaa sidaa u shaq.
War adeero, dowladda Somaliland sirteeda maba fashiliso, waa ka mamnuuc.
Waryaa howlgalkun unjeedna haddii hayeesi unsuubina maynoo hallawsan.
War waxaa la yidhi wixii shacabka lagu soo sasabay looma soo sido e halkii subagga laga dhowrayay sun uga keeneene. Intaasaan idiin sheegaya, ayaanan sii badin.
War habeen walba ma intaas la qaadiroota? War noo kala kaxaynayo meesha.
War waxaasi war maahane, dalka u shaqeeya waryaal.
Aaran alasiya.